Kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte iyo xubnaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa magaalada Muqdisho waxa ay deeq lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ay uga guddoomiyeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Agaasimaha shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda magaalada Muqdisho ayaa sheegay ayagoo ka qayb qaadanaya u gurmashada dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameeyeen in guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ay ku wareejiyeen lacag dhan $50,000. Axmed Saami ayaa sidoo kale sheegay dowladda iyo shacabka Turkiga in ay is-abaabulayaan, sidoo kalena ay doonayaan in dhowaan ay gurmad ballaaran u soo diraan dadka Soomaaliyeed.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti olaraktan, bizler de buradaki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temsilcileri olaraktan, şirket olaraktan Türkiye'deki Türk kardeşlerimize Somali'deki durumu her daim anlatıyoruz. Onların da yardımları şu anda toplanıyor. En kısa zamanda uçak kargoyla, Türk Hava Yolları'yla buraya ulaşacak inşallah.
Insha Allah waddankeena Turkigana wuxuu sameeyey caawinaad badan. Dadka ganacsatada, dadka wax haystay waxbay isu keeneen, waxbaa la isku soo daray. Mar dhow, waqtiyada ugu dhow, waxay soo saari doonaan diyaarad cargo ah, wayna imaan doontaa. Waxaana jecelnahay inaan dadka tabaaleysan kulligood ay ka wada baxaan dhibaatada.
Ben bu münasebetle başta Sayın Başbakan Yardımcısı Muhammed Ömer Arte Bey'e, komisyon üyesi kendisi ve şeyha ve cemaatin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel bir görev icra ediyorlar. Allah inşallah kendilerinin de ecirlerini kat kat verir inşallah.
Insha Allah shaqo wanaagsan oo aad iyo aad ajir iyo xasanaad u leh ayaan maanta qabanay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta meesha timid, mudanaheena iyo wadaadkeena noo joogo, inta iyo inta timid oo dhan waa u mahad celinayaa. Waxaan fursad siinayaa mar kale mudanaheena inuu hadlo, wadaadkana uu noo hadlo. Kulligeen shaqo wanaagsan oo adduun iyo aakhira waxay noo faa'iideynaysaa ayaan wada qabanay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, ayaa shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda magaalada Muqdisho kaga mahad celiyey lacagta ay ku deeqeen.
Maanta waxaan joognaa dekeddii Xamar. Halkan waxaa nala joogaa shirkaddii maamulaysa Albayrak oo iyada iyo dekedduba ay ku deeqeen $50,000. Waana ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, waxaana leenahay Ilaahay jazaa'igeeda haydi siiyo, xasanaadka iyo haydika siiyo. Maalinta loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydika abaalmariyo.
Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale shirkaddan lacag gaaraysa $50,000 ay ku wareejiyeen isla guddigani gurmadka abaaraha ee heer qaran. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.